Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan daawadayaal, meel dunida daafeed aad ka joogtaan, kuna soo dhowaada barnaamijka Wacyi oo aynu ku falanqayno arrimaha siyaasadda. Waxaynu ku faraxsannahay sheekheena Sheekh Cabdiraxmaan Bashiir, mufakir islaami ah, inuu barnaamijka inoogu marti yahay. Barnaamijka waxaa idinla socodsiinaya anigoo ah Maxamuud Dulyadayn oo jooga Dubai, iyo sidoo kale sheekheena Sheekh Cabdiraxmaan oo jooga magaalada Minneapolis iyo weliba xaafadda Bloomington. Sheekh Cabdiraxmaan, kusoo dhowow barnaamijka.
Alxamdu lilah, asalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah. Aad baan u dhowahay, jazaaka Allah kheer akhuuna Sheekh Dulyadayn iyo dhammaan idaacadda iyo beeshka kuwa ka shaqeynaya inta waxaan leenahay waa mahadsantihin, jazakum Allah khayra.
Shukran sheekhana, jazaaka Allahu khayran. Daawadayaal, sida aad la socotaanba, arrimaha dagaalka Falastiin waa uu weli socdaa. Waxyaalaha ka cusub ayaynuna barnaamijkan isku weydiin doonaa. Sidoo kale dhinaca geeska iyo Soomaaliyana waa isku waxyaalo badan ayaan iska weydiin doonaa. Sida aad la socoteenba, waxaa dhimatay wasiirad ka mid ah wasiirada Soomaaliya, Khadiija, aad caan u ah, laga yaqaano dalka Soomaaliya, ilaa Carta xil haysay. Arrintaas sheekha waxbaan ka weydiin doonaa. Sidoo kalena arrimaha Falastiin iyo sidoo kale geeska su'aalo khaasa xasaasi ah iyo ku aadan barnaamijka ayaynu ku falanqayn doonaa hadduu Ilaah yidhaahdo. Sheekh Cabdiraxmaan, aan ku bilaabay ugu horreyntii, maxaa ka cusub dalka Falastiin, siraaca ka socda iyo dagaalka loolanka ka socda?
Alxamdu lilah, asalaatu wasalaamu calaa rasuulillahi wabacd. Aad baad u mahadsan tahay walaalkay Ustaad Dulyadayn. Dhammaan dadweynahayna dhegeysanayna aad bay u mahadsan yihiin, jazaahum Allahu khayran. Waxaan aad uga cudaaranayna waqti aad u fog baa naga soo wadaartay. Waxaan maanta kala joognaa meel kala fog, aniga iyo saaxiibkay Ustaad Dulyadayn oo jooga dalka Imaaraadka iyo anigoo ku sugan dalka Maraykanka. Sidaan isku xili lahayn baa waqti yar naga qaatay. Insha Allah waad raalli noqon doontiin, waqtigaas naga khasaarin, anagona naga khasaaray dhammaantiinbaba. Marka hore horta Ustaad Dulyadaynow iyo dhammaan dhegeystayaasha dhegeysanaya, waxa weeyaan Falastiin waxaa jira kitaab uu ka qoray nin la yidhaahdo Roger Garaudy oo filosof Faransiis oo islaamay ahaa. Wuxuu u bixiyey kitaabku waa ilaa iyo 900 oo bog. Wuxuu u bixiyey Falastiin Ardu Risaalaat Alilaahiya. Falastiin waa dhulkii meesashyada iyo risaaladaha Ilaahay ay kusoo degeen tabaaraka wa tacaala, ambase waa meelihii ay ku kulmeen ambiyada iyo rusushu. Marka Falastiin waa meeshaas qiimiga gaarka ah leh. Qur'aankuna uu sheegay, xadiiska nebiguna uu sheegay, diinta islaamkuna aad bay uga sheekaysay, si fog bayna uga hadashay oo ka duwan diinaha kale say uga hadleen. Marka Falastiin maxaa maanta ka cusub? Dagaalku wuxuu socdaa 2 bilood iyo in ka badan 15 cisho. Maxaa markaa cusub? Waxaa cusub saddex arrimood oo waaweyn. Marka hore waxaa cusub in ra'iisul wasaaraha dalka Israa'iil iyo madaxweynaha Israa'iil iyo wasiirka arrimaha gaashaandhigga ee Israa'iil iyo wasiirka arrimaha dibadda Israa'iil intuba waxay sheegeen ninka ugu sarreeya Mossadka oo ah mukhaabaraadka dalka Israa'iil in loo xil saaray inuu adduunka meel kasti tago si u keeno dagaalka in la damiyo muddo yar oo hudna waxa loo yaqaano. Arrintaas maxaa ku jira? Waan isla aqrin doonaa, lakiin arrintaasi waa muhiim inaan indhaha ku hayno. Waxaa kaloo cusub ninka qolada muqaawamada u ah madaxdooda oo Usama Xamdaan la yidhaahdo, wuxuu sheegay inuu isdhacayn in ciidamada iyo la isweydaarsado dadka la kala haysto ilaa dagaalku uu istaago. Marka uu dagaalka iyo weerarka Israa'iil hayso uu joogsado unbaa arrintaasi ay suurta gali kartaa. Arrintaasina way cusub tahay. Marka laa hudnata, ma dhici karta dagaal joojin ilaa ay dhacdo in la joojiyo dagaalka, si kamila loo joojiyo. Arrintaasi waa arrin cusub. Arrinta kale cusub waxa weeyaan Falastiiniyiintu waxay ku doodayaan saddex arrimood. Arrinta koowaad ay ku doodayaan waxa weeye In ay Israa'iil dhulka ka baxdo oo dhan. Labo, inay soo sii dayso ragga aadka u xidhan oo waaweyn oo uu ka mid yahay Barquuthi ninkii odhanayay oo ka mid ahaa munadamada Fatax la dhahdo ee Falastiinta, qolada suldada ayay gacan saar leeyihiin, ninkaasoo loo xidhay inuu Abumaazin bedeli karo amba hadday tartan galaan uu ka badin karo. Ninkaas baa markaa shuruudda waxay ku xidhaan ragga in lasoo sii daayo laguna bedesho. Markaa awal toole tiro badan bay qabsan jireen Falastiiniyiintu, matalan laba qof bay sii deynayaan, 1000 qof bay ku bedeli jireen ama 500 oo qof. Laakiin maanta nawciyay doorteen, dad khaas ah oo macno sida ayay doorteen. Marka taasina way cusub tahay. Waxaa weliba kaloo cusub in ay dowladda Israa'iil jacaylkii Yurub looga qabay iyo Maraykan inay dhadhacday. Diraase lagu sameeyey jaamicadaha Maraykanka waxaa lasoo saaray wixii 40 jir ka yar in ay ka horjeedaan Israa'iil, wixii 40 sano ka weyna inuu Israa'iil la jiro. Arrintaasi macnay leedahay. Waxaa kale oo soo baxay siraacan inuu ballaadhay dagaalku. Waxaa cusub uu ka ballaadhay Gaza oo qura oo uu galay mandiqada Libnaan xuduudeeda. Dagaalku waa sii kululaaday wax yar, wuxuu gaadhay Yaman oo baddii Baabmandab oo iyada isla eegi doono ayaa ta'siir oo ku yeeshay iyo raad. Waxa weeyaan taasina waa midda soo biirtay. Waxaa kaloo soo biirtay Jimciyadda Qurumaha ka dhaxaysa aftidii dadka laga qaaday dowladaha, 152 dowladood waxay yidhaahdeen waa inaa dagaalka la joojiyo, halka uu Maraykanka oo quraatay iyo wadano yaryar oo ku yaala jasiirado yaryar ay kasoo horjeesteen arrinta, xataa Faransiiskii uu kasoo hadhay. Waxaa kaloo cusub raayal caamka caalamiga ah oo isbeddel laxaadla uu ku dhacay. Waxaan akrinayay habeenadan joornaalka New York Times iyo Washington Post, waxay qorayaan saddex arrimood oo waaweyn. Kow, inay suurtagelahayn in Falastiin ay ka adkaato Xamaas, ka adkaato Israa'iil, siba uma suurtagalayso. Laba, ujeedooyinkii ay tiri waan gaadhayaa Israa'iil inayna gaadhayn bay qorayaan. Arrinta saddexaad ee ugu dambeysay qorayaan waxa weeyaan in ay ku adag tahay in meelaha ay ku dhuuntaan ee nafaqa loo yaqaano inay gaadho Israa'iil. Se u dhan yihiin waxbay ka gaadhi, laakiin ma wada gaadhayso.
Nafaqa waxaa ka wadaa godadka dhulka ka qodan baad ka wadaa.
Dhulka ka faqan imisay burburisaa la isweydiinayaa. Khilaaf baa ka jira dhinaca maaragtay tirada, laakiin 20 ilaa 25 bay qaar ku qadarayaan boqolkiiba. Laakiin dadku waxay leeyihiin waxaa la burburiyey amba lasoo saaray waxa weeyaan waa meel ay ka guureen beri horeeto. Marka waxaasoo dhan ayaa cusub oo u baahan isbeddel ku sameynaya dagaalkii. Waxaa kaloo aad u cusub inay dadkii dadka laga haystay ay ciriiri ku hayaan, duquud ku hayaan, cadaadis ay ku hayaan ninka loo yaqaano Netanyahu oo midig ah iyo midig kasii fog oo ah wadaadada maaragtay aadka u adag, iyo kala dhibaatooyin fara badan ba haysta. Waxaas oo dhan wax weeyaan waa wax cusub oo Falastiin ku cusub. Waxaa kaleeto oo la isweydiinayaa wadanadii Carbeed ee u janjeeray Israa'iil inay xishoonayaan oo argagaxay ku dhacday. Waxaa kaleeto oo la sheegayaa inay dadku ay kusoo noqdeen qadiyadii Falastiin ay kusoo noqdeen, saan gadaal ka arki doono. Waxaasoo dhani waxa weeyaan, walaalkay iyo dhegeystayaasha waxaan u sheegaynaa inay tahay war cusub oo soo kordhay. Waan ka baxay.
Gartay sheekh, maxaa la iska weydiin karaa haddii la eego dhinaca Israa'iil, halkeebay ka xoog badan tahay? Meesha awooddeeda ka imaanaysa waa dhinacay?
Horta Israa'iil ka dowlad ahaan waxay ku jirtaa 10-ka waddan ee adduunka ugu xoog badan. Khilaaf baa ka jira meesha ay ku jirta. Qaar baa ka dhiga dowladda afraad ba ka dhigi jiray, qaarna waxay ka dhigaan dowladda lixaad, qaar waxay ka dhigaan dowladda sideedaad ama sagaalaad. Laakiin wuxuu sheeg ku jirin inay ka mid tahay 10-ka dowladood ee adduunka maanta ugu xoog badan. Arrintaasi waxay ku tusaysaa inay tahay quwad ay leedahay Israa'iil. Dhinaca waa dhinaca koobaad weeyaan. Dhinaca labaad, dowladda Israa'iil xooggeegu wuxuu saaran yahay dhinaca gargaarka ay ka helayso dalka adduunka ugu xooga badan, uguna hub soo saarista badan, Uguna hubka u haysta dhinaca qualitygana ugu sarreeya, oo ah dalkan Maraykanka, oo u taageersan si aan caadi ahayn. Dadka qaar waxay leeyihiin waa dowlad lagu tilmaami karo inay tahay, waan sheegi doonaaye, ilmihii curadka u ahaa dowladda Maraykanka. Taasina waa labo. Waxay quwad kale ku haysataa dhinaca warbaahinta reer galbeedka, oo ah inay dadka waxay doonayso loo sheego oo sida ay xaqiiqadu tahay aanan loo sheegin. Iyaduna waa awood kale oo ay leedahay dowladda Israa'iil. Awoodda kale haysata waxa weeyaan vetoda dalka Maraykanka. Maraykanku dhowr iyo 40 jeer buu isticmaalay vetoda uu isticmaalay dalka Israa'iil. Marka waa awood weyn ay dowladda haysato. Waxaa kaloo ka mid ah awoodda ay haysato dowladda Israa'iil in ay wadanadan ku meersan ee Carabtu ay aada uga baqaan oo ay ka cabsadaan. Maxaa yeelay burburka Qaza loo geeyey markaad akhridid waa risaalad loo dirayo wadannada Carabta oo laga leeyahay haddii aad dagaal gashaan sidaabay caasimadihiinu u burburayaan. Macnaha maaha uun risaalad ku socota Israa'iil, laakiin waa risaalad ku socota waddanka Carabtoo dhan, meel kastay Carabtu ay ka degan tahay. 23da waddan ee sheegtay inay Jaamacadda Carabta ku jiraan, oo qaarna ay yihiin Carab runa, qaarna aynan ahayn Carab runa. Marka isku geeyo intaas oo dhan baa ku jirta. Marka awooddeedu waxa weeyaan waa awood aan kusoo koobi karo afar arrimood. Waa awood dhinaca ciidanka caskari ah oo ay leedahay, waa niqaadka quwadda ay leedahay. Waa awood dhinaca siyaasadda oo ah inay haysato awoodda Maraykanka ee veto. Waa awood dhinaca dhaqaalaha ah oo in la kabayo had iyo jeer wixii dhibaato ku yimaada, khasaaraha ay dooni ha yeelato, iyadna waa awood weye. Awoodda afraadna waa awood warbaahina oo iminka sii daciifaysa, maxaa yeelay waxaa soo baxday awoodo kale oona gadaal ka sheegi doono. Marka intaasaan isleeyahay waa awoodda ay niqaadka amba dhibicyada awoodeed ay dowladda Israa'iil ay leedahay marka lagu tilmaamo. Waxaa kaloo ka mid ah waxay la dagaalamaysana waa awoodo, waa meel yar oo Gaza la dhahdo, 46 kilomitr oo soo wareega. Marka waa meel yar oo juqraafigeegu aad u yar tahay, haddana waxay sheegayaan waad arki doontaa insha Allah. Marka intaas baan odhan lahaa waa awoodda ay leedahay dowladda maaragtay.
Gartay, laakiin maadaama hadda in badan la boonboonin jiray, idaacadaha laga sheegi jiray awooddooda, inta aanan ku weydiin awoodda Gaza iyo Falastiiniyiinta reer Xamaas, meesha awooddooda ay ka imaanayso iyo meesha awooddooda sababtay u xoog badanta, inta aanan ku weydiin ka hor, Israa'iil laftirkeeda ma kula tahay awooddeeda buunbuunin badan baa ku jirtay, sida aad tilmaamtay afartii qodob ay ka mid ahayd dhinaca idaacadaha, aljeishu alladhi laa yujbar, aljeishu alladhi laa yuqhar, maadaama la buunbuunin jiray, buunbuuniskaas in badan oo ka mid ah ma kula tahay inay jirtay? Kow, labo, buunbuuniskii inuu soo gabagaboobayo oo hadda ay fashiliyeen muqaawamada, ma kula tahay iyadana?
Okay, jazaak Allah khair. Waa su'aal muhiim ah. Horta warno awoodda waxaa ku jira dagaalada waxaa ka mid ah dagaalka loo yaqaano xarbi nafsiga ah ama dagaalka psychologicalka iyo psychologiga, dagaalka maskaxda, dagaalka nafta ka mid ah. Dagaalkaas waxaa ka mid ahaa in la sameeyo Israa'iil saddex ah. Israa'iil waaqica jirta oo reality waa tan imika la arkay. Labo, waa Israa'iil aan xaqiiqada ka sarreyso, ah Israa'iil dee xoog badan oo dadku og yihiin waxay haysato, iyo Israa'iil superman oo wahmi oo imagination oo ummadaha laga dhaadhiciyey. Laba shayba, saddex shayba waa laga dhaadhiciyey, amba afar shayba waa laga dhaadhiciyey. Israa'iil xoolaha adduunka iyadaa ka dambaysa, meeshay doonta lacag keeni kartaa. Laba, dadka waxaa laga dhaadhiciyey warbaahintu Israa'iil bay la shaqaysaa. Saddex, dadka waxaa laga dhaadhiciyey wax la yidhaahdo technologiga waxay ka gaadhay meesha ugu dambaysay, gaar ahaan xagga sirdoonka, qof kastiba aqalkiisa naqaskiisii dhegeysataa. Ugu dambeynna ciidanka Israa'iil waxaa laga dhiciyay inuu yahay ciidan kheyr caadiya, mukhaabaraad kheyr caadiyana ay haysato. Intaas waa intii ummadaha lagu akhriyey. Marka waxaad iminka la isleeyahay baryahan dambeeto saddexdii ugu waaweynaa ee lagu ammaanayay way jabeen. Marka sidii loo yidhi dagaalkii Ukraine markuu dhacay, adduunku ma noqon doono siduu ahaan jiray ka hor dagaalkii Ukraine, isbedel baa iman doona. Isbedeladaa bay ka mid tahay. Waxaana iminka la leeyahay 7dii bishii Oktoobar ma ahaanaysa mandiqada geeska Bariga Dhexe siday ahaan jirtay, ma ahaanayso. Isbedel baa ka dhacaya, isbedelo waaweyn baana ka dhacaya. Waxaana arrintaasi sii sheegay aqoon-yahano waaweyn oo caalamiya. Waxaa ka mid ahaa Maxamed Xasanen Haykal kitaabkii uu ka qoray Awhaamu Salaam, nabadda beenta ah, Oslo maa qablaha wa bacdaha. Kitaabka waxa weeyaan buuqaasi waa buug muhiim oo in la akhriyo u baahan. 30 sano ka hor buu qoray, markii ay bilaabmatay buu qoray sheekadu, wuxuuna ku tilmaamay beenbeentii nabadda ahayd. Waxaa ka mid ahaa kitaabkiisii labaad.
Ama Ama dhalanteedka nabadda.
Ambase kitaabkiisii labaad ahaa Almufaawadaat Asiriya Bayna Alcarabi wa Israa'iil, wuxuu ka warramay maaragtay sheekooyinka dhex socda iyo mufaawadaadka dhex maraya labadan Israa'iil iyo Carabta ee siriga ahaa ee miiska hoostiisa ahaa oo soo socday tan iyo 60 sannadood. Marka waxaas oo dhan buu ka warramay, wuxuuna sheegay waxaas inayna socon doonin. Wuxuuna yidhi mandiqadan Bariga Dhexe la dhahdo saddex qowmiyadood ama saddex dowladood uunba ah dowladda asaas leh, waxa kaleetoo dhani waa beenbeen weeyaan. Wuxuu yidhi waxa asaas leh waxa weeyaan Masar iyo Shaam oo Carabta matalaysa, Iiraan oo Fursiga matalaysa, iyo dowladda Turkiga. Intaas unbaa asaas leh oo juquraafiguna aqbalaya, storiguna aqbalaya. Wadannada kaleetoo dhan waa wax gacan ku ribisa oo bini aadamku ay sameeyeen. Marka Cabdalla Nufaysina, aqoonyahan ka weyn reer Kuwait isna istaraatiijiga ah, labadu way kala duwan yihiin, midna waa qowmi, midna waa Islamic. Wuxuu isaguna yidhi suurtagal maaha inay sida wax u socdaan u socon doonaan, laakiin waxaa iman doonta wax weyn baa adduunkan iska bedeli doona. Waxaa kaloo Xasan Haykal uu yidhi dagaalka ugu horreeya ay ku jabaan Israa'iil waa bilowgii dhammaadka Israa'iil. Marka dagaalkii ugu horreeya ku jabeen wuxuu ahaa 7dii Oktoobar. Marka arrimaha badan baa dunida tan iska bedelaya, marka inaa waxaas lala socdo muhiim bay tahay. Marka anigu waa sax weeyaan su-aashaad keentay, su-aal waxa weeyaan meesha taala. Jazaaka Allah khayr.
Gartay, sheekhana. Marka dhinaca muqaawamada awoodooda halkee bay ka imaanaysaayo ayagana bointiga ama nuqdada ay ka awoodda badan yihiin maxay tahay?
Horta muqaawamada Falastiin marka la eego, niqaadka quwadda ay leeyihiin waa ilaa shan weeyaan. Midda koowaad waxa weeyaan waa sharciyadda ay haystaan oo ah sharciyad saddexa: sharciyat aldamiir, sharciyat alqaanuun iyo sharciyat alxaq. Saddexdaaba way haystaan, waa quwad weeyaan. Sharciyadda damiirka, damiirka caalamiga ah ee adduunku wuxuu la jiraa shacbiga Falastiin, marka taasi waa quwad weeyaan. Ta labaad waxa weeyaan waa sharciyad qaanuuna. Qaanuunku wuxuu leeyahay ixtilaal hadduu yimaado waa in laga hortago, sidii looga hortagay baa looga hortago. Marka si wal oo looga hortagana wuxuu leeyahay waa qaanuun, xeerka ay waafaqsan tahay, si xeer ka hor imanaysa ma jiro. Waxaan kale ay ka sheekeynayaan maaragtay amba Maraykanka amba Faransiiska amba dowladaha reer galbeedku wax sax imika ka soo laabmay, wax saxa ma aha, ma waafaqsana qaanuunkii. Maalintii France uu qabsaday Jarmalku, waxaa qaanuun noqday inay dadkan Faransiisku kacaan ay Jarmalka iska saaraan. Maraykanka markuu Ingiriiska la dagaalamaya, waxaa qaanuun ahayd in Ingiriiska lala dagaalamo. Waxa weeyaan marka waddan la qabsado waxaa xeer ah waa qaanuun weeyaan. Arrinta saddexaad waxa waa xaq. Xaqu waa maxay? Waxaa jira waxa la dhahdo ixtilaalku markuu yimaado amba gumaysigu uu yimaado, waxaa imanaya xaqul cawda, in xaqul isticaada, in waxaagii lasoo cesho waa xaq. Xaqu waa right weeyaan, waa qaanuun maaha, wuu ka sarreeyaa. Marka saddexdaa arrimoodba oo la isku geeyey waxaan odhan karnaa waa quwad ay haystaan dadka Falastiiniyiintu. Arrinta labaad waxa weeyaan ee muqaawada haysta waxa weeyaan waa waxa dhahda fikradda weeyaan, quwat alfikra. Fikradda ay aaminsan yihiin baa xoog badan. Fikradda ay aaminsan yihiin waa maxay? Waxa weeyaan alardu lana, dhulka annaka ale, wataariikhu macanaa, taariikhdu annakeeda la jirtaa, wallahu macanaa, ilahayna uu nala jiraa. Waa quwad weeyaan. Marka taasi waxa waa fikrad culus oo ay dadka Falastiiniyiintu ay haystaan, baynamaa fikradda kale kasoo horjeeda ay tahay dhul dad, dhul bilaadada waxaan ku abuuraynaa dad bilaa dhula. Marka dhul bilaadadana maba jirin. Marka taasina waa midda labaad wey. Midda saddexaad ee awoodday haystaan waxa weeyaan inay isnidaamiyeen oo ay iloobeen inay adduunka walaal ku leeyihiin. Waxaabay ka baxeen, waxay dhahdeen Ilaahay Qur-aankiisa wuxuu ku yidhi tabaaraka wa tacaala, waxa weeyaan naftaada uun isku halle, wax kaloo isku hadlaysaa inuuna jirin. Arrintaa bay u qaateen si dhaba, waxayna isku dadaaleen wixii ay wax ka soo heli karaan, shaydaan ha noqdee, inay hub ka soo helaan. Way isnidaamiyeen, organisation qeyr caadiya ayay sameeyeen 10 sano ilaa 12 sano. Awood waxay dhisteen daatiya oo gaar ah, oo arrintaasi maarata waa quwad weeyaan.
Arrinta afraad ee quwadda ay haystaan waxa weeyaan in ay juqraafiga la jiraa, meesha ay degan yihiin waa meeshoodii, iyaduna way la jirtaa. Marka taana waxay ka haystaan wax wanaagsan. Arrinta shanaad waxa cajiibka waxay waa xaadinada. Dhab fiican bay ku fadhiyaan. Dhabta ay ku fadhiyaan waa dhabtii shacbiga ahayd. Ninka Mao Zedong la oran jiray ee Shiinaha asaasay wuxuu oran jiray markay muqaawama jirto, resistance markuu jiro, ka hortag cadow markuu jiro, wuxuu u baahan yahay laba shay. Wuxuu u baahan yahay biyo iyo kalluun waa inay noqdaan. Maa min muqaawama ilaa wataxtaaj ilaa maa, biyo u baahan tahay. Marka kalluunku bad buu u baahan yahay, muqaawamaduna shicib ba u baahan tahay. Marka shacbiga reer Falastiin, tirakoob la sameeyey oo maalin dhowto diraasa la sameeyey waxay sheegaysaa 70% dad ku dhow waxay taageersan yihiin dagaalka 7dii Oktoobar. Labo, waxay taageersan yihiin dadka hadday caawa doorasha dhacdo Xamaas baa ka badinaysaa ninka la dhahdo maaragtay Abu Maazin. Waxaa kale oo soo saareen inay aaminsan yihiin dad ka badan 65% inaa Falastiin lagu xoreeyo muqaawamo oon lagu xoreynin wadahadal. Marka xaadinadaaba haysata dadkani qoraya iyagoo ciyaalkoogii la laayay, dhulkii lagu burburiyey, meel ay tagaan aanan jirin, inay leeyihiin lan narxal, ma soconayno, mana kama baxayno waddanka. Waa awood khayra caadiya weeyaan. Walidaalika markay dadka iminka dooneen inay macneeyaan, waxay ku macneeyeen mucjiza. Mucjiza alfalastiiniya loo bixiyey. Waa mucjizo waxa la sameeyey meel yaroo inta leeg oo waxay tahayba ayna jirin. Marka adeeg bay leedahay. Waa tii Sharon uu ogaa, uu yidhi inaan habeen kasoo kaco hurdaan rabaa oon arko baddii oo liqday meeshan la dhahdo Gaza. Marka arrimahaas oo dhan waa quwad weeyaan. Marka waxaas baa u quwad ah iyakana reer Gaza amba reer muqaawamada, wallahu aclam.
Gartay sheekh. Marka waxaa kaloo la isweydiin karaa maxay tahay, dabcan dad dagaal ku jiro oo fariisan la oo meelay joogaan iyo meelay hoydaan iyo meelay harsadaan la bay noqdeen dhinacan Israa'iil marka iyo xulafadoodaba way wareereen sida muuqato, rayo caalamkiina waa lagaga bajiyey sida aad sheegtay. Maxay tahay cabsida ay qabaan Israa'iil iyo xulafadeedaba?
Horta dagaalkan ka socda Bariga Dhexe awal wuxuu dhex marayay laba qolo, sida aan dee naloo sheegay. Wuxuu dhex marayay dowlado magacooda duwal carabiya iyo wuxuu dhex marayay dowlad magaceeda dowladda Israa'iil. Marka wuxuu dhex marayay laba awoodood. Falastiiniyiintu markaas way ka maqnaayeen mas'aladda waddankooga, lianno iyagu waxa u xambaaray fikirkooga Carabta u qaatay. Carabta u tiri annakaa dhulka inii soo ridaynaa. Dagaalkii 48-dii, dagaalkii 67-dii, dagaalkii 73-dii, intaba wuxuu ahaa dagaallo lagu galay magaca Falastiin. Bal waxa weeyaan dowladihii soo xukumay wadannada Carabtu waxay ayeen dad aaminsan inay Falastiin difaacayaan, iyagoo dictaateera ah: Xaafid al Asad, Saddam Xuseen, maxaan ku dhahdaa, Jamaal maaragtay Cabdinaasir, Saadaat, Mubaarak, isheeg muxuu ahaa, kullu wixii oo dhan boqoradii Carabta. Qadiyadda Falastiin waxay ka dhigi jireen qadiyad ay ummadda ku qaboojistaan. Marka dagaalka markaa wuxuu ahaa Israa'iil way taqaanay siday dagaalka u wadayso, hadday nabad rabto iyo hadday dagaal rabtaba. Waxa uu Xasan Haykal sheegay Israa'iil laba arrimoodba uma fiicno. Maxaana u fiicnayn? Waxa u fiicnayn nabaddu uma fiicno, dagaalkuna uma fiicno.
Sidee baysan nabad ugu fiicnayn?
Waa su-aal muhiim weeyaan. Wuxuu yidhi nabaddu waxay horta ugu fiicnayn markay nabad hadday la qaato. Waad ogtahay iminka gudaha Falastiin haddaan galno, Israa'iil meesha la dhahdo Israa'iil, dowladda Israa'iil gudaheega waxaa ku nool Carab ilaa 2 malyan, 3 malyan ba ku socdaan iminka. Israa'iiliyiintuna waa 7 malyan weeyaan. Dadkaas waxaa dhacaya dagaal dhahdo demografi oo ah dhinaca tirada, dagaalkii tirada bilaabmaya. Dadka dowladda Israa'iil dhex fadhiya Carabtu waxay noqon doonaan qarnigan aan nool lahay dhammaadkiisa ilaa 6 malyuun bay noqonayaan. Israa'iiliyiintuna way soo dhaadhacayaan, waxay imanayaan ilaa 5 malyan. Marka taasi cabsi weyn bay ku haysaa. Nabaddu danta Israa'iil maaha gudaha marka la joogo. Hareeryaha marka la joogana haddii nabad imato, nabaddu shuruud bay ku imanaysaa. Shuruudda ay ku imanaysaa waxaa ka mid ah inay soo noqdaan dadka dibadda jooga ee Yuhuudda ah, ee Carabta ah, inay Falastiin kusoo noqdaan ama in xal loo helo. Arrintaasina way dhibaysaa maaragtay dowladda Israa'iil. Nabaddu waxa weeyaan Juqraafiga ku meersanaa juqraafi ka duwan weeyaan iyaka. Marka waxay aaminsan yihiin nabaddu uma fiicno, dagaalkana Israa'iil ma wadi karto. Dagaalkii ugu dheeraa ee gasha waa kan maanta ay Qaza kula jirto, waa 2 bilood iyo 15 cisho. Kama gali karta dagaal ka badan waxaa loo yaqaanaa alxuruub alkhaatifa, dagaalada degdega ah. Marka cabsida weyn ee Israa'iil qabto waxa weeyaan waa waxa loo yaqaano mustaqbalu Israa'iil. Israa'iil mustaqbalkeegu siduu noqonayaa? Walidaalika iminka waxaad maqlaysaa khudbaddii ugu dambeeyey uu jeediyey madaxweyne Biden ee uu u jeediyey weliba dadka usoo ururinaya lacagta uu ku galayo doorashada. Wuxuu yidhi jiritaanka dowladda Israa'iil waxay ku jirtaa maxk itixaam bay ku jirtaa. Macnaha kelmaddu caadi maaha, waxa ku hadlana nin caadiya maaha. Kelmaddu waxa jiritaanka Israa'iil baa itixaam ku jirtaa. Dhinaca kaleeta waxa uu yidhi, qofka yidhina waa madaxweynihii ugu weynaa adduunka oo Maraykanka uuna ugu jeclaa Israa'iil, oo yidhi anuu sahyuuni baan ahay, 60 sanana waan u shaqaynayay. Ninkii baa yidhi. Marka cabsi weyn baa jirtaa. Cabsida jirtaa waxa waa mustaqbalkii. Marka mustaqbalkii baa loo cabsooday. Arrinta saddexaad ee jirta waxa weeyaan isbeddelka ka dhacay caqliga qofka carabka ah amba Falastiiniga. Isbedel weyn baa madaxiisa ku dhacay. Waxaa yimid wax loo yaqaano istaraatiijiyad taqyiiriyo fikriya imatay. Waxaa imatay inaa adduunku inuunan aqbalayn dulmiga noocan oo kaleeta ah. Marka taasina waa cabsi. Waxaa cabsi kale ay ka dhalatay banaanbaxyada dunida ka dhacaya Israa'iil lagaga horjeedo, oo dadku ay aad u kala duwan yihiin oo boqolaal kun ah, oo inta la jirta ay yaraatay, inta kasoo horjeedana ay badatay. Taasina cabsi bay keentay. Waxaa kaloo cabsi keentay nooca la dagaalamaya Falastiin Israa'iil waa nooc cusub weeyaan, waa nooc 30 jir ka yar, dagaalkii intifaadadii buu dhashay. Waa nin fahansan habka loo dagaalamo. Ma aha dagaalkii hore yaqaaneen taqliidiga ahaa ee laisla yaqaanay traditionalka ahaa. Waa dagaallo cusub, waa lagaga badiyey. Taasina cabsi badan bay keentay. Cabsida ay keenaysa waxa weeyaan shucuubta carabta oo isbedel weyn ay ka socoto. Maxaa yeelay Masar waxaa laga cabsoonaya inuu ka dhaco qarax bini aadan. Maxaa yeelay waxa weeyaan Masar waxaa ka socda gaajo aan caadi ahayn. Marka dhibaatada Qazana way sii kicinaysaa. Waxa weeyaan waxaa kaloo lamida Libnaan, waxaa lamida wadano badan oo caraba oo xitaa meelaha kale fofogi jira. Waxaas oo dhan wuxuu dhalin karaa inay dhalato makhaawif bay ku abuurtay. Waxaa kaloo istaagaysa tadbiici heshiiskii la gelayay Israa'iil ee socday ee xoogga u socday wuu istaagay. Bal waxa weeyaan waa laga xishoonaya in tadbiic lala sameeyo dowladda sida samaynayso biniaadanka san u galaysa. Faransiisko markii hore Macron oo yidhi waan la dagaalamaynaa dadka xayawaanka ah, biniaadan bay xayawaan yidhahdeen, laakiin iminka wuxuu leeyahay maaha sida Israa'iil samaynaysa si saxa. Inaad la dagaalantid cadowgaaga kama dhigno inaad ciyaal leysid. Marka waxaas oo dhan baa isbedelaya. Waxaa kale oo makhaawif weyn oo kasoo kordhay dowladdii Israa'iil. Waxay ahayd dowlad cilmaaniya oo laa'iig ah oo maaragtay bilaadiin ah. Iminka waxaa qabsanaya wadaado, 35% dadku waa wadaado. Maxaa yeelay dowladda Israa'iil waxaa ku dhacday waxa loo yaqaano inqiraad. Dadku ma dhalaan, dadka cilmaaniyiintu ma dhalaan, baynama wadaadadu ay dhalaan 8 ilaa 9 ay dhalaan. Marka dowladdan waxaa qabsan doona wadaadada qabsan doona midigta fog. Midigta fog oo wadaadada markay qabsadaan waxay soo dedejinayaan dagaal diini ah. Dagaalka diiniga ana maslaxadda Israa'iil maaha. Marka Israa'iil makhaawif badan baa haysata. Reer galbeedkiina waxay leeyihiin war filinkii waa la fahmayaaye, qoladan baasha maaragtay koofida hersida tahay wayna soo dedejiyeen, seen uga hortagaan? Kamana hortagi karaan. Maxaa yeelay tiradii bay bateen, dowladdii bay gacanta ku hayaan. Waxyaalada uu aaminsan yahay wasiirka maaliyadda Israa'iil waxa weeyaan inuu Gaza iyo difadaba, daanta galbeed webiga Urdun, in laga eriyo oo dhul Israa'iil ay leedahay ay tahay, carabtana in meel kale la geeyo. Bal mid kale oo maaragtay wasiir ku-xigeen wuxuu aaminsan yahay inay Madiine leeyihiin, madiinatu rasuulillah inay iyaku leeyihiin buu aaminsan yahay. Marka dad waxaa soo baxay lucbadii la ciyaarayay ka bedilaya siday ahaan jirtay. Marka waxaas oo dhan ayaa maaragtay makhaawifta weynna jirtaay, waa taa weeyaan.
Dalkan Maraykanka laftirkiisa waxaa ka jira kacdoonno badan oo ardada jaamacaduhu ay aad u kacsan yihiin. Jaamacadihii qaarkood waxaa iscasilaya dadkii presidentska ka ahaa ama madaxda ka ahaa. Dadka yaryar ee caddaanka ah xataa siday u fakarayaan way ka duwan tahay markay arkeen carruurta la laynaya iyo waxyaabaha media u sheegaysay. Arrintaas laftirkeeda culays ma ku haysaa Israa'iil iyo xulafadeeda?
Waxa weeyaan sheekhow, waxaa dhacday dagaalka markii hore waxaa gacanta ku hayay in naloo sharxo adduunka siduu u socdaa. Waxaa jira kitaab uu qoray Noam Chomsky ninka la dhahdo Maraykanka ah oo jaamacadaha Maraykanka ka dhiga cilmiga luqadda, linguistiga ka dhiga iyo falsafadda, wuxuu yidhi ninkaasi buug buu qoray, uu qoray Assaytaratu cala Aliclaam, sida loo qabsado warbaahinta. Wuxuuna ka warramay ninkaasi in ay warbaahintu dadka ay ka dhaadhiciso been, ayna run uga dhigto, marka dadkuna ay rumaystaan beentaas oo ay u qaataan inay run tahay. Arrintaasi adduunka waa lagu soo dhaqay, laakiin iminka adduunkii waxaa ka dhacay wax cajiib laa ka dhacay. Revolution baa dhacay, evolutionna u dhacay. Ha, tawrad baa dhacday, isla markaasina evolutionna u dhacay. Maara dadkii way kobceen. Hagee ka imatay revolutionka iyo evolutionkaasi? Halkuu ka yimid? Labadan ba hagee ka yimaadeen? Waxay ka yimaadeen waxa loo yaqaano warbaahinta xorta ah oo ka dhigan internetkan iyo caalamkan xoroobay ayaa keensaday arrintan. Maxay keensatay, akhi fillah? Markii hore xataa kii gacantaa lagu dhigay, waad ogtahay Facebookii, waad ogtahay idaacadii, wixii kaloo dhan waxaa la rabaa marka qaarkood la sii daaya, waxbaa la cidhiidhiyaa. Laakiin maxaa suurtagal noqday? Waxaa yimid TikTok iyo maaragtay Instagram oo Ruushkii ay kala leeyihiin, maxaa dhahdaa, Chinuhu. Arrintaas waxay keentay inay la ogaado wax badan oon horay aanan loo ogeyn, inaa xaqiiqadii loo akriyo si dhow, inay dhalinyaradu wixii adduunka ka dhacaya markaaba la sawiro, adduunka la gasho. Arrintaa dagaalkaas wax weyn baa ka dhacay. Waxaa kaloo odhanaa qanaadkan Jaziira la yidhaahdo wuxuu ciyaaray dowr aan caadi ahayn maalinta dagaalku dhacay ilaa iyo maanta, ilaa loo bixiyey qanaadkii muqaawamada amba qanaadkii loo bixiyey Falastiin loo bixiyey. Marka arrintaasi waa muhiim jiddan. Waxay ila tahayna inaan maaragtay arrintaasi aan maaragtay aan indhaha ku hayno insha Allahu tacaala. Marka makhaawifta waxay sii kordhinaya wax weeyaan waa warbaahinta xorta ah ee soo biirtay. Taabaa cabsida badan abuurtay. Cabsi kaloo waxaa imanaysa isbeddelka maanka ku dhacaya maskaxda, khaasatan generationada cusub, lianna generationada baa dowladaha xukumi doona beritoole. Marka taasina sibaa loo akhrinayaa oo isbedel Maraykanka isbedel baa ka socota, saa sheegtay, ardaydii way isbedeleen. Waxa weeyaan dadka cabsanayn baa isbedelay. Maalin nin khudbadaynaya wuxuu yihi maanta igu dambaysa inaan cabsoodo. Marka arrintaasina waxay keenaysaa isbedel weyn oo dunida ka socda. Waxaa kaleeto isbedelkaasi keensanaya, makhaawifta keensanaya waxa weeyaan ma aha uun isbedelka dhacaya, waxaa keensanaya waxa weeyaan cadowgaagii oonan ahayn kii aa shalay taqaanay. Waxay idhahdeen maalin dhaweyd khudbadu akrinaya nin maarata wasiirka gaashaandhigga ee Maraykanka ee waddanka Israa'iil, wasiirul xarb, wasiiru difaac, wuxuu ihi kelmad cajiiba. Wuxuu ihi waxaan la dagaalamaynaa awood aan weli soo arag, ciidamo aan weligii aan arag baan la dagaalamaynaa. Hada number one. Number two, wuxuu yihi kelmad cajiiba, wuxuu yihi waxaan la dagaalamaynaa waa ashbaax, meelay ka imanayaan, meelay ka soo baxayaan, maray ku imanayaan, mar ay kuu soo baxayaan, ma dareemi karaysid. Arrinta saddexaad waxa weeyaan wuxuu yidhi dadka aan la dagaalamayno dadkii ugu horreeyeen ee aragno weeyaan taariikhda intaan soo dagaalamayno. Marka waxaas oo dhan wuxuu kutusayaa inay meesha jirto cabsiyaal fara badan oo bini aadamku waxaa la dhahdaa marka uu baahdo inuu keeno xal, waa xalka u keenta waxa loo yaqaano waaqica uu ku nool yahay, khaasatan markuu yahay qof ibdaac leh oo curin leh. Marka curintiiba laga hormaray dowladdan. Waxaan arkaysa inay tahay hubkii baa ka dhammaanayba dowladdii iyadoo Qaza la dagaalamaysa. Haddii adduunka Carabta dagaal la geli lahayd ka waran? Marka hubkii baa naga dhammaaday, hubkii lasoo wadaa, waa lasoo wadaa, waa lasoo wadaa, waxaa loo soo dhaqaajiyay ciidamada adduunka ugu xooga weynaa. Waxaasoo dhan wuxuu kutusayaa inay maaragtay mukhaayiftu ay gaadhay meeshii ugu dambaysay. Waata ka keentayna Biden inuu dhahdo waxaan ka baqnayba jiritaankeygaan u cabsoonnayba dowladdaa yar maaragtay haddana xoogga badan la bidayey oo Carabtu ay u kala tartamaysay oo hoosta looga soo wada imanay, loo soo kala dusayey oo maaragtay loo haystay inay tahay superman inay tahay. Waa ka baxay.
Marka loolankan u dhexeeyo Israel iyo Falastiin waxa uu socdaa muddo ilaa iyo hadda 75 sano ah. Waxaana muuqataa in wuxum hadday muddo socdaan lagu raago ama lagu daalo. Sidaas daraaddeed suuragal ma tahay in qadiyadda Falastiin la iskaba dhaafaba?
Horta waxaa jira waxa la yidhaahdo, Sheekh maaragtay Dulyadayn amba Maxamuud, waxaa jira waxa la dhahdo kenz iyo cibi waxa la dhahdaa jirta oo kusoo beertay amba ku jirta luqadda istaraatiijiga lagu wada sheekaysto. Waxay yidhaahdaan Israa'iil waxay u ahayd dalka Maraykanka iyo reer galbeedka kenz. Kenzigu waa maxay? Waa kayd.
Kayd istraatiijiya waaxid, kanz istraatiijiya. Waxa weeyaan Israa'iil waa dowlad lagu sameeyey Bariga Dhexe, loona sameeyey laba ujeedo. Ujeedada koowaadi waxa weeyaan iyaka Yuhuudda in loo helo meel ay gaalada Yurubtu ay kaga nastaan. Mashquul bay iyay gelisay, cabsi badan bay ku abuurtay. Marka waxay rabeen meel ay iska geeyaan, meesha ba u heleen waddanada Carabta ayay keeneen, iyakii bay mashquulinayaan. Meesha labaadii waxay ahayd inaa xadaaradda iyo soo noqodka Islaamku uu dunida kusoo noqonayo in dib loo dhigo. Marka dib u dhigga ayaa ka qayb gali kara. Waxaa loo baahan yahay, haddii waxaa dhahdaa haddii inaan Israa'iil joogin, Maraykanku imika wuxuu ku leeyahay ilaa 20 saldhig buu ku leeyahay wadanadani Bariga Dhexe iyo Afrikaanka u dhow oo Carabta iyo Muslimka ah. Wuxuu yeelan lahaa wax ka badan ilaa 55 saldhigood. Marka Israa'iil waxay ka kaafiday saldhigyada badan ee uu leeyahay, iyadaa shaqada u gasha. Marka waxay u tahay kanzi bay ahayd. Iminka waxay noqotay dowladdii Israa'iil cib'i bay noqotay, waxaa dhaa culays. Marka waa culays istraatiiji ah. Waxay leeyihiin wadanadan reer galbeedku, dadka aqoonta ka daba gura, istiraatiijiyadda akhriya, dhalinyaradu, jaamicaduhu, waxay leeyihiin lacagta ku baxaysa Israa'iil waxay ka badan tahay lacagta ku baxda gobollo ka mida, isteeda ka mida waddankan Maraykanka. Marka ma rabnay kuleeyihiin, waa culays aan sidano. Marka culayska meel aan dhignaan doodoonana, dhulka meeshii la dhigi lahaa ayaan raadicinayna bay leeyihiin. Marka Israa'iil waa dowlad maaragtay ka baxday kanzigii ay ahayd. Yani waxaan ka dhigi karnaa cinwaan Israa'iil min alkanz ila alcib'i. Waxay ka baxday kanzigii, waxay u baxday cibcigii bay u baxday, culays bay noqotay. Marka taasina waa mid muhiima oo inaan isla garanaa. Marka taasi waa midaasi, waa midoo qadiyadda Israa'iil iyo Falastiin ma la dhaafi karaa mise lama dhaafi karo? Waxaa la ogaaday markii dhaweydee la waday mawduucii alabrahamiya amba alibrahimiya, basi waa akhriyaaye, markii dhaweydee la waday waxaa la soo saaray bay ahayd in Falastiiniyiinta layska dhaafo oo waddanada kale Carabta ee xoogga badan leh, amba batroolku xoog badan iyo gaas, amba ku xoog badan waxa loo yaqaano lacag, amba ku xoog badan xoog kale oo sida Masar iyo maaragtay waddanada waaweyn ee xoogga leh, amba waddanada daciifka ah sida Suudaan iyo Soomaaliya iyo Jibuuti waxba aan ahayn, inaan lagu qasbo inay Israa'iil heshiis la galaan. Walidaalika waxaa dhacay wax loo yaqaano tanaafus. Tanaafus ma aha, bal waxaa dhacay tasaabuq, aad baa loo soo kala badiyey. Waxyaaladan la yaabay waxaa ka mid ahaa waddanada soo orday maaragtay si xoog lagu soo galay inay tanaafuska galaan. Waxaa ka mid ahaa waddanada waxba ka khuseen, Jaad baa ka mid ahaa, Jaad waxaa ka mid ahaa, Suudaan waxaa ka mid ahaa, maaragtay waddanada noocaasiya. Markay nabadii la galeen waxay islahaayeen dhaqaalihiina wax laga qaban doonaa, laakiin waxba lagama qaban. Marka mawduucaas dhacay saa u dhacay wuxuu kutusayay inaa waxaa loo haystay, lakin iminka alxamdulillah arrintii waxay noqotay wax fashila. Marka qadiyadda Falastiin waa qadiyad la dhaafi karin, maxaa yeelay waa qadiyad markay dhacday iminka adduunkoo dhan uu istaagayo. Qadiyad caynkaasa ma jirto, xataa Ukraine saa ma hayn. Hadday ka dhacdo Africa qalad waxba, hadday ka dhacdo meel kale ma noqonayso, laakiin markay halkaa ka dhacdo qadiyadda waa qadiyad dadku ay isku taagayaan. Maxaa yeelay waxaa horta dhinaca juqraafiga ay muhiim ka tahay, dhinaca taariikhda ay muhiim ka tahay, dhinaca diinta ay muhiim ka tahay. Marka waxaas oo dhan baa keensanaya inaa meeshan la isku taago. Waxaa jirta walaal qolo waxaa jirta Maraykanka degan oo la yidhaahdo alinjiiliyuun aljudud, injiiliyiinta cusub baa la dhahdaa. Qolada waa taqaanaa, aad baa u taqaanaa, nin Maraykanka degan baa tahay. 60 ilaa 70 milyan bay gaadhaan. Waxay aaminsan yihiin in Israa'iil la gargaaro inay ka mid tahay diinta, maxaa yeelay shacbiga Israa'iil waa shacbigii Ilaahay, shacbigii uu ka dhashay Nebi Ciise calayhi salaam. Waa inaa dagaal baana dhici doonaa, Magdoon ka dhici doonaa. Dagaalkaasi tuuna dhicin ka hor waa in lagu soo ururiyo halkan, lacag lagu bixiyo. Waxaasoo dhan waa caqiida, waa ideolojiyad. Goormay bilaamatay? Markuu Protestantku bilaabmay bilaamatay. Waxaa la yidhahdaa sahyuuniyaduna waa labo: sahyuuniya almasiixiya iyo sahyuuniya alyahuudiya, waa labadaas. Sahyuuniyadda masiixiyadu waxay Protestantka ka soo baxdaa, fikirkaa bay aaminsan tahay. Sahyuuniya alyahuudiyana way og tahay masiixiyiintu inayna walaalnimo ula jirin, ay dan ula jiraanoo way ka faa'iidaysataa. Waxaa jira qolo saddexaad oo imika soo baxday oo dhado almutasahiyinuuna alcarab. Dad waxaa jira almuslimuuna almutasahiyinuun, kuwa Sahyuuniyiin ahayn oo iska dhigaya inay sahyuuniyiin yihiin oo Carabta iyo Muslimiinta ka mid ah. Marka intaas oo dhan waxa weeyaan dagaalka way ku jiraan, laakiin dagaalka dhinaca kale waxaa kaga jira shacbiga Falastiin, waxaa la jira shucuubta Carabta iyo Muslimiinta, waxaa kale oo la jira dadka axraarta ah ee adduunkan jecel inay soo noqoto xorriyaddu ay soo noqoto. Walidaalika dowladda quraatee cunsuriya ee iminka Carab iyo iyo Yuhuud kala saaraysa adduunka waa Israa'iil weeyaan. Maxaa yeelay Koonfurta Africa jiraysay, Koonfurta Africana waa laga adkaaday. Marka waxaa la rabaa inaad dariiqii Koonfurta Africa la maro amba dariiq kale la maro, laakiin qadiyadda Falastiin qadiyad maaha si fudud loo tajaawusi karo amba loo dhaafi karo.
Gartay. Marka qaybta hore aad sheegtay, intaanan su-aasha dambe ku weydiin, ee ahayd in Israel ay markii hore ahayd kayd barwaaqo ah oo lagu xisaabtamayey, haddana ay tahay culays. Waxaa la isweydiin karaa culayska hadda ay noqotay iyo taakulaynteeda iyo rafaadka ay Maraykan iyo dowladaha caalamka ee Westiga soo gaarsiisay waa la fahmi karaa, waa la dareemi karaa dhinaca marka laga hadlayo culayska, laakiin kanziga ay ahayd ama kaydkaas wanaagsane ay ahayd muxuu ahaa baa la isweydiin karaa intaana su-aasha kale u gudbin.
Okay, keydku wuxuu ahaa keyd muhiim ah. Kow, ra-iisul wasaare Campbell la oran jiray oo xukumi jiray waddankan iyo la dhahdo Ingiriiska, markuu dareemay labaatanooyinkii, markuu 920kii waxaa markay socotay inay dowladda Ingiriisku sii dhacdhacayso, shir buu qabtay. Shirkaa wuxuu ugu yeedhay dowladihii waaweynaa ee reer galbeedka, gaar ahaan waxaa loo yaqaano almixwar almasiixi, dowladihii kristanismiga ahayd buu u yeedhay. Wuxuu u yeedhay Maraykanka iyo Faransiiska iyo Spanishka, Bortugiiska, Talyaaniga, dowladahaasaa loo yeedhay. Jarmalka waxaa loogu yeedhay magaalada London. Su'aal buu keenay ninkaasi, wuxuu yidhi: almamlakatu alatii laa tagiibu canha shamsu sawfa tagiibu canha shamsu qariiban. Boqortooyadii adceeddu aynan ka dhici jirin, waqti dhow adceeddu way ka dhacaysaa, qoraxdu way ka dhacaysaa. Meeshii aynan qoraxdu ka dhici jirin ee taqaaneen, qoraxdu way ka dhacaysaa. Okay, marka waxaan rabnaa buu yidhi, saddex xadaaro ayaa jirta adduunkan, saddexdaa xadaaro mid baana dhaxlaysa. Xadaaradda koowaad wuxuu yidhi waa xadaaradda Ruushka oo Kristan ah laakiin naga duwan Orthodoxka. Xadaaradda labaad wuxuu yidhi waa xadaaradda Chinaha iyo indhayararka, taasna way soo socotaa buuri, iyo Jabaanka iyo waxaas boqolahaas. Xadaaradda saddexaad wuxuu waa xadaaradda Islaamka. Ma qabno buuri, siba uma qabno in Islaamku uu qabsado uu na dhaxlo, maba qabnaba, waa inaan taa la dagaalno buuri. Labo, waxaan rabnaa buuri inaan ka celinno inta aan karayno horumarka maadiga oona ogol lahay Jaban iyo China, laakiin horumarka macnawiga ee xadaariga inaan gacanta u gelino maaha ee adduunka qabsadaan. Saddexaad wuxuu yidhi Ruushkana waa inaan ka ilaalino isagana noocan maaha Orthodoxka. Marka intaynan isku dhow dhowe Katoliga iyo Protestantka iska xadaara alxadaara algarbiya almasiixiya, xataa Kiristanka labaa loo kala saaraa, waxaa loo kala saaraa almasiixiya algarbiya iyo almasiixiya sharqiya. Marka Ruushka waxaa lagu daraa masiixiyada sharqiga, maxaa yeele waa Orthodox, waa Kiristanka maaragtay, waxaa lagu daraa bariga, laakiin Kiristanka galbeedka kuma jiro. Marka saa daraaddeed wuxuu yidhi marka waxaan rabnaa inaa laga ilaaliyo nuqdada quwadda ah ee xadaaradda. Waa maxay baa lagu yidhi? Wuxuu yidhi waa meesha la dhacdo ay ku kulmaan Badda Madow, Mediterraneega iyo Badda Cas. Saddexdaa meelood waa inaanan gacanta u gelin xadaaro kale. Okay, su-aashu waxay markaa noqotay sidee looga ilaalin karaa dadka Muslimiinta inayna meeshaa gacanta u gelin si ay dib xadaaro usoo dhisin amba civilization usoo dhisin? Waxaa la isla gartay in dowladda Israa'iil la sameeyo. Marka Israa'iil kenzi waxay ku tahay, waxay dib u dhigaysaa Muslimku inuu nolosha kusoo laabmo, waxayna ka qayb galaysaa inay Muslimka la isku diro, waxayna ka qayb galaysaa in aan reer galbeedka lagu hayo inay hoggaanka sii hayaan. Iyaga nafteeda Israa'iil waxaa loo arkaa juz'un min alxadaara alqarbiya, waa qayb ka mid a ilbaxnimada reer galbeedka, hadday tahay dhinaca fikirka, dhinaca teknolojiga, dhinaca dhaqaalaha iyo dhinaca visionkaba, intaba waxay tahay dowladda reer galbeed. Marka taabay kenzi ku ahayd kenziga, laakiin ma lahayn karaa baa laysku haystaa oo arrintii ma sii xaqiijinaysaa mise bediil kalaa laga samaysan karaa? Walidaalika wadanadan Maraykanka waxaa ka jirta diraasa imika leh, war Carabtu way noo noqon karaa saaxiib kenziye, limaada baan isku qasbaynaa dowladdan? Diraasaad baa ka socda. Waxaa kaloo ka socdaa Turkiga, haddaan si fiican ula heshiino wuu noo noqon karaa. Iyo kuwa xarinta waxay rabaan waraaqada isticmaalaan.
Marka waraaqadani waa waraaqad daashay, waraaqad sii soconaysa maaha, waa waraaqad dadkiina ay soo naceen. Marka waan bedeli karnaa, waa dadkeena maaragtay waddanadiina degani sheekada lama socdaan, laakiin annagu marka maadaama aan Maraykan degannahay amba Canada ka war hayno amba Yurub, waan ognahay sheekooyinka akaademiga ee socda, maaha kuwa idaacadaha laga sheegay la iska qaqali maaha, waa kuwa hoos loo dhahay. Waan ka baxay insha Allah.
Gartay sheekhana. Marka dagaalkan ugu dambeyntii qaybta Falastiin ayaan rabnaa inaan soo gebagabayno, maadaama aan qayb kale geli doono. Waxaan su-aashaan rabay inaan ku weydiiyan waxay tahay, dagaalkan halkee ayuu ku dambayn doonaa ayaa la odorosi karaa?
Horta dadka qaarkood, anu kuma jiro, laakiin dadka qaarkood waxay qabtaan waqti muxadada inuu dagaalkan dhammaanayo. Dadka qaarkoodna waxay ku xidhaan dagaalkan dagaal kale oo axaadiista rasuulku ay ka hadashay oo yowmalqiyaamaha ayay ku xidhaan. Dadka qaarkoodna dagaalkan waxay ku xidhaan habka uu dagaalku u socdo ayay ku xidhaan. Marka anigu labada midna kuma jiro, kani le dagaalkan ilaa yowm alqiyaama u soconaya oo Israa'iil lagama adkaanayo oo waa inay maaragtay dadkii soo baxaan oo xataa yaquula shajar walxajar ilaa iyo markaa buu sii soconaya. Anu qoladaa kuma jiro, leanna kaasi wax kaluu ka hadlaya ee ma aha maanta waxa socda inuu ka hadlayo. Qoladan kaleete ee qabatay 20 sano iyo 15 sano iyo 30,000 2030 buu dhammaanayaa iyo kuwaana kuma jiro. Laakiin anigu waxaan leeyahay marka aan eegno saddex arrimood, dagaalkani sinoloyaadka soo socda ayuu yeelanayaa. Saddex arrimood aan eegayna waa maxay? Waxaan eegaynaa Israa'iil maxaa ku dhacay. Israa'iil waxaa ku dhacay afar arrimood oo culculus oo inaan akrinaa. Number one, waxaa ku dhacay haybadeedii way baabaaday. Waxaa dhahdaa qofku goormuu waayaa waxa uu haysto? Cindamaa yafqidu haybatahu. Taasi waa inaan qornahay, alhayba alisraa'iliya waa la waayay, khalaas, way dhammaatay. Taasi waa mid weeyaan. Midda labaad maxaa ku dhacday? Waxaa ku dhacay dhaqaalaheegiina u dhaadhacay, wuxuuna u dhaadhacay arrintaas. Saddex, waxaa la ogaaday cawradeedii baa muuqatay. Cawro asturan bay lahayd oo gaaladu ay maro weyn dul dhigeen, cawradii baa soo baxday. Arrinta afraad ee ugu dambaysa ee ku dhacday waxa weeyaan ciidankeyga iyo mukhaabaraadkeygu maaha kuwiina looga sheekeyn jiray, ee waxa weeyaan waa ciidan iyo mukhaabaraad la mida dowladaha saddexaad. Saddexdaa shay waa la ogaaday. Maanta waxa Israa'iil wax u doodoonaya waa waddanka maxaa dhahdaa Ingiriiska, mukhaabaraadka Ingiriiska. Waxaa la yidhi samada Gaza meesha yar intaa leeg waxaa ka buuxa mukhaabaraadkii waxay lahaayeen oo dhan, hadday tahay Ingiriis, hadday tahay Faransiis, hadday tahay Talyaani, hadday tahay Maraykan, intuba samada way ka buuxaan. Okay, waxaas oo dhan muxuu baarayaa? Wuxuu baarayaa in la helo Yaxya Sanwaar, in la helo Maxamed Adayf, in la helo maxaan ku dhahdaa Abu Cubayda, in la helo hebel hebel, in la helo heblaayo hebel. Waa la leeyahay ilaa imika meel ay fadhiyaan baa la doonaya. Arrintaasi markaa waxay keentay inay waxaas oo dhan ay dhacaan. Marka waxa ay dhaceen waa sinorayhaadka dhalanaya. Markaa muxuu yahay? Saddexdan mid baa dhalanaysa. Kow horta, midda koowaad waxa weeyaan inay Israa'iil aqbasho waxa la yidhaahdo laba dowladood oo Falastiin iyo Israa'iila inay aqbasho. Maaha Falastiinta waxa diidan ilaa imika, waxa diidan waxa weeyaan waa Israa'iil. Israa'iil imika way sii diidaysaa, maxaa yeelay qolada midigta fog ee diiniga ee dhex fadhidaay ma ogolo inaa meeshan la keeno dad la yidhaahdo Falastiiniyiin. Ma jirto, maba ictiraafsanaba shicib Falastiin maba jiray ku leeyihin. Marka taa inay ogolaato waa mid sinorooyaadka la filayo weeyaan. Hadday taa ogolaato, Falastiiniyiintoo dhan way ogolaanayaan, xataa Xamaas way ogolaanaysaa. Maxay ogolaanayaan? Waxay u ogolaanayaan waxa weeyaan su-aasha odhanaysa waxa weeyaan waa inaan la helo meel horta bal cagta la saaro oo dhulka ay ka mid ah oo aad leedahay oo dadkii dibadda joogan xitaa kusoo noqon karaan. Number one daweed. Number two waxa weeyaan sinoraadka labaad waxa weeyaan inay Israa'iilna is adkayso, Falastiintuna aqbali waayaan is adkayntooda. Taasina dagaalka uu sii socdo, laakiin dagaalkaa sii soconaya waxa weeyaan waa saalixa Falastiiniyiinta, ma aha saalixa Israa'iil. Israa'iil waxay sii noqoni cib u murakab, culays weyn bay ku noqon waddanada reer galbeedka. Marka wax kastoo culus oo la sidana mar baa la iska dhigi karaa, in la dhigo waa suurtagal wey, waa sinoraadka labaad weeyaan. Ka saddexaad ee ugu dambeeya waxa weeyaan in aa ma aragtay meesha tan adduunku uu usoo jeesto oo la dhahdo why, waxaan maxay ka dhiga tahay, inuu damiirka bini aadamka ee caalamigii uu baraarugo. Waxaa loo yaqaano alyaqda alcaalamiya inay imato. Yaqda alcaalamiya hadday imatana su'aal baa dhalanaysa. Iminka isagu wuxuu leeyahay waddanadani Maa bacda Xamaas bay Xamaas maxaa ka dambeeya? Okay, Falastiiniyiintii markii la weydiinay waxay dhahdeen naxnu macaha, anagu iyadaa la jirnaaba. Marka meel la maraayo ma jirto oo waxaan laga maraayo. Su-aashu markaas maxay noqonaysaa? Inaa la yidhaahdo waar yaqdaa dhalanaysa caalamiya, inaa la dhammeeyo sidii loo dhameeyey arrinta Koonfur Africa, arrintan loo dhameeyo. Saddexdaa mid un bay noqonaysaa ma'aalaadka siraacani: amba inuu noqdo heshiis juz'iya, amba inuu noqdo heshiis caama oo caduugana uu ka qayb galo, amba inuu dagaalkani sii socdo oo alafaaga amba gabagabadana uu keeno inay Xamaas iyo Xamaas mahayna shacbiga Falastiin uu xaqiisa helo, walow bacda tacabin shadiid. Dad fara badan waxay ka sheekeynayaan, waxay leeyihiin dadka dhimanaya way badan yihiin. Marka laga hadlayo maaragtay muqaawamo iyo ixtilaal, marka laga hadlayo matalan dagaalkii Vietnam, 100 qofkii Maraykanaba markuu dhinto 60 reer Vietnam baa dhimanaysa. Dagaalkii Jazaa'ir ee Faransiiska, markuu qof Faransiisa dhinto 150 reer Algeria dhimanaya. Marka waa qof marka loo eego. Marka dagaalkii Afghanistan la eego, markuu qof Falastiin, qof Maraykana dhinto amba reer galbeeda, waxaa dhimanayay 30 maaragtay reer Afghanistana. Had iyo jeer miisaanku waa sidaa. Dadka muqaawamada ku jiraayo waa dhimashadu way ku badan tahay, burburkuna uu ku badan yahay, lianna kan kasoo horjeedaya wuxuu isticmaalayaa awooddiisii ugu dambeeyey si uu dadkan u burburiyo. Marka taasina waa midaas weeyaan, waa ka baxay.
Gartay sheekhana, arrimaha Falastiin xoogaa waan ku dheeraanay, halkaas ayaan ku ekeenayna. Dhinaca Soomaaliya ayaan u galaynaa, dalka Soomaaliya iyo weliba su'aalo ku saabsan geeska. Su-aasha koowaad een rabo inaan ku bilaabo ama aan ku weydiiyana waxa ay tahay, sheekhana, sida aad la socoto waxaa dhimatay wasiirad ka mid ah wasiirada dowladda Soomaaliya, baarlamaankana ka mid ahayd oo xildhibaan ahayd ilaa iyo 2000 Carta markii lagu aasaasay ilaa hadda aan ka dhicin baarlamaannimo iyo wasiirnimo intaba, inta yaro dowladdu ay isbedelaysay aanan ahayn. Allah u naxariisto. Marka hore Khadiija, arrintaas say kusoo gaadhay, maxaad ka dhihi lahayd?
Horta Ilaahay naxariista jannaha siiyo, dembigana ha dhaafo. Gabadh waxay ahayd Soomaaliyeed oo muslimada oo geeriyootay, Khadiija Maxamed Deeriye raxmatullahi calayha. Waxaan u rajaynaynaa Ilaahay inuu dembigeyga dhaafo insha Allah oo jannata ama jannada Ilaahay meesha ugu talagalay uu geeyo oo dembigeygana dhaafo.
Amiin.
Marka taas waa midda koowaad weeye. Waana gabadh maaragtay, anu waxaan idhahdaa siyaasadda waxay ka taqaanay laba jaanib oo yaa badan. Waxay ahayd nidaam alxarbaa, alxirbaa waxa loo yaqaano, midabyada badan qaata maaragtay, oo maska oo kale iyo xayawaanada qaarkood waxay isku ekeysiyaan. Hadday geedaha joogaan dhir bay u ekaadaan, hadday saxraa joogaan carre u ekaadaan. Gabadhan waxay ahayd siyaasatul xarbaaga ee taqaanay sida la isku raaciyo. Yani markii ugu dambaysay waxay ahayd 99% Farmaajo, iminkana waxay ahayd 99% Xasan Sheekh. Yani waxaad arkaysaa inay aad u taqaanay, wayna sheegtay, waxay tiri dowlad kastoo imata anigu waan ku jirayaa. Marka taasi aad ba u taqaanay gabadhaasi. Mawduuca labaad ee aadka ugu xarifadda u ahayd ee aadka ugu horreysay waxaa ka mid ahaa gabadh waxayd pragmatia oo taqaanaa danteedu meesha ay ku jirto, sida danta loo doonto, halka laga doonto iyaa laga doontaa, taasna aad bay u taqaanay. Marka intaasi waa intaas. Waxaan isleeyahay fikradda aan dooni baan ka haysano, qofku hadduu kol dhinto taariikh weeyaan, taariikhdana sida loo diraaseeyaa, cilmi baa lagu diraaseeyaa. Insha Allah waan diraaseyn doonaa, laakiin maanta meydkaygii baa qoyan. Waxaan leenahay Ilaah u naxariisto dadka Soomaalida, qofkii wax ku haysana ha u saamaxo, dembigeygana Ilahay ha dhaafo tabaaraka wa tacaala. Waxaan u rajaynaana inaa maaragtay badiil fiican ummadda Soomaalida ka hesho wasiirka haweenka iyo xuquuqda biniaadanka.
Shukran, aad iyo aad ayaa mahadsan tahay sheekhana. Su-aasha labaad ee raba inaan ku weydiiyo waxay tahay, maxay tahay xiriirka u dhexeeya maamulka ama maamulada iyo aqoon-yahanka sidiisaba? Aqoon-yahanka iyo maamulka xiriirka u dhexeeya muxuu yahay oo laga baran karo?
Horta sheekh, duniyadana waxaa la socotay gabadhu waxay ku dhimatay Jabuuti, shirkii Heritage Jabuuti ka dhacayay. Shirkaasina wuxuu sitay laba macno, labadiisa macno waan sheegaynaa. Iyaduna waxay kasoo qayb gashay shirkaas ka siyaasiya ama wasiirad ahaan bay kaga soo qayb gashay. Iyadoo xanuunsanna shirka way imatay. Warar badan baa jira inay mar kuftay, meel ay wax ka noqotay, Inay aad wax u dareemaysay, laakiin annaka waxaan rabnaa dhakhtarka ay ku dhimatay ee Jabuuti ku yaalla, dhakhtar Suudani la idhahdo weeyaan. Anigu haddaan halkaa joogi lahaa oo ka tali laygu oran lahaa gabadha way xanuunsan tahay, waxaan kula talin lahaa dowladaha ay martida u tahay iyo kuwa ay ka imatayba inay waddanka dibaddiisa geeyaan, oo amba Turkiga la geeyo, amba Kenya la geeyo, amba Hindiya la geeyo, inaan meel lala gaaro si deg dega iyaanan ku ka dalbi lahaa. Waxaanan ka dalbi lahaa, maadaama ay dowladda Jabuuti saaxiib weyn ay la tahay, oon ogaa in diyaaradda madaxweynaha inta lagu qaado hore loo qaado oo dhakhtar la geeyo ayaan kula talin lahaa. Laakiin dhakhtarkan Suudaan la dhahdo, waan ognahay anagu haddaan reer Jabuutina wax dawo oo taallana ma jiro, dhakhtarro waaweyn oo meesha daweyn karana cudurrada hadday halis yihiinna ma jirto. Marka gabadha waxaa laga yaabaa inay wax yaroo jiro yaroo adag ay haysay, jiro adag laakiin aanan culusayn, una lagana daweyn karayay, qadarki Ilaahay waa jiray. Marka taasina anigu waxaan aaminsanahay in arrintaa la yeeli lahaa. Arrintaasi yaa horta aan ka dabageyn lahaa. Shirkan Heritage wuxuu ahaa shir soo noqnoqda oo Jabuuti lagu qabto. Sanadkan waxaa la sheegay inay yimaadeen dad ka badan 600 oo qof. 600 oo qof baa yimid shirkaas oo laga soo bixiyey diyaarado nool ah. Laba, waxaa kale oo shirka lai sheegay inay dadku degan yihiin hotelka Kempinski iyo Sheraton. Waan ognahay lacagta lagu galo inay u dhaxayso $200 ilaa $500. Marka intaasna waa lagu gelayay meeshaasi. Arrinta saddexaad waxa weeyaan waxa qarashka baxaya ee intaa leeg oo 600 oo qof shir ay galayaan waa shir shacbawiya, waa populism, maaha shir aqoon-yahan oo nukhba ah maaha. Nukhbada marka shir loo qabanaya adduunka 200 oo qof, 150 hadday u bataan, 40, 60 qof baa laisku keenaa oo macnaha aqoontii sidata oo adduunka wax u sheegi karta, waxna ka qaadan karta. Laakiin 600 oo qof oo khudbado la iska jeejeedinayo oo shir intaa loo galayo, macnaha leedahay baad fahmi kartaa. Arrintaasi waa muhiim. Meesha shirka lagu qabanayana waa meel qaldan. Waana u sheegaa had iyo jeer dadka reer Heritage, waxaa ugu sheegaa, waxaa dhaa ninkaad kaba ka tulisid kabiisaa la eegaa. Soomaaliya maxaa burburiyey? Markaan dib u akhrino, waxay kasoo bilaabaysaa dowladdii la fahmi waayey, waxaa ku xigaysaa dowladdii caskariga ahayd ee xoogga ahayd, dictateernimadii, xoogii la isticmaalay, Etoobiya la weeraray ee loo weeraray si aanan cilmi ahayn oo lala tashan dadka, la caqliyeyn. Haddana kadib markii dambe maxaa ka dhashay? Waxba la aqrinayn. Waxaas oo dhan markii waxaa ka dhalanaya wixii burburiyey baa Jabuutina ka socda. Marka Jabuuti dariiqa ay socoto waa dariiqii ay Soomaaliya soo martay. Marka maadaama aan lagaga hadli karayn Jabuuti waxa maaragtay Soomaaliya haysta, iyadana waxa weeyaan waa qaladada waxay ka mid tahay aan galayno. Waxa weeyaan aqoontu lama qaybiyo aqoonta. Aqoon reer Soomaaliya iyo aqoon reer Jabuutiya iyo aqoon reer Etoobiya ma jirto. Hal aqooneed baa jirta. Aqoontuna waxay diraasaysaa waaqicay diraasaysaa. Waaqica markay diraasaynaysa waxaa la eegaa maxaa waxaan keenay, halkuu ka yimiday, iyo abuuray, maxaa meesha maxaa u eg, maxaa sii socda. Maaragtay taqaariirta caalamiga ana waa la gargaarsadaa. Marka intaas markaa isku dara, waxa weeyaan su-aashaadii baan u imanayaa. Cilaaqada u dhaxaysa power iyo aqoonyahan maxay tahay? Akhi, aqoonyahanku waxa uu yahay saddex nooc. Aqoonyahan koowaad waxaa la dhahdaa aqoonyahanka sultawiga ah. Sultawigu waa maxay? Waa aqoonyahanka dowladda ku xidhan oo magaca dowladdana ku hadla, afka dowladdana ku hadla, dowladda waxay doonaysana sameeya. Kaasi waxaa la dhahdaa waa aqoonyahanka sultada. Labo, aqoonyahanka labaad waxaa la dhahdaa aqoonyahanka shacbawiga ah. Waa aqoonyahanka populismiga, waa dadku raaligeliyaa, wacaytama, dadku wacaaya. Waa aqoonyahan isaguna waa aqoonyahan jira, laakiin waa populismi. Wuxuu soo fadhiistaa maaragtay warbaahinta, uu iska hadlaa, dad buu gardaroodaa, dad buu ammaanaa, wuxuu like buu iska doonayaa. Waxaasoo dhan waa aqoonyahankaasina waa nooca oo maaragtay fanaaniintoo kale ayuu dhow yahay. Aqoonyahanka saddexaad ee ka loo baahan yahay waxaa dhahdaa waa aqoonyahanka aqoonta ixtiraama weeyaan. Aqoonyahanka aqoonta ixtiraama, kitaab baa jira uu qoray Noam Chomsky ninka dhahdo iyo ninka la dhahdo Edward Said, waa laba nin oo Maraykan wada ah, midna laakiin asalkiisu waa Palestini. Wuxuu ka qoray kitaabka Khiyaanatu lmusaqafiin. Musaqafiintu amba aqoonyahanku markay khiyaanayaan ummadooda maxaa lagu gartaa? Marka taasi waa buug muhiima oo in la akhriyo u baahan. Khiyaanada qofka musaqafka, aqoonyahanku markuu aqoontiisa hoosgeeya siyaasadda, Uu aqoontiisa hoosgeeyo ideolojiyadda, uu aqoontiisa hoosgeeyo dadku maxay rabaan, uu aqoontiisa hoosgeeyo sidee baa la iga rabaa inaan u fikiro. Marka taasi waxaa dhahdaa waa khaa'in ninkaasi. Ninkaas baa qoray maaragtay buuggaas, Edward Saciid. Ninkan la yidhaahdo Naomi Chomskyna wuxuu qoray musaqafka powerku siduu u adeegsadaa, cilaaqada uu la leeyahay powerku waa maxay. Waxa weeyaan, waxaad og tahay dalkan Maraykanka matalan aqoonyahanka waxaa loo qaybiyaa ilaa shan. Waxaa ka mid ah aqoonyahanka marka la qaybinayo aqoonyahanka akaademiga ah, jaamicadduu fadhiyaa, aqoontu waxa u sheegay soo buu sheegaa, gurigiisu iska tagaa, amba waxa la qaataa amba in la qaadan. Laba, waxaa jirta aqoonyahanka mowqif kale, sidii Kissinger oo kale, aqoontiisa wuxuu ugu shaqaysiiyaa fikraddiisa. Markaasi Israa'iil buu shaqaynayey, waxbuu dadka dhaadhicinayay, waa aqoon fikrad u shaqaysa. Waa labo. Saddex, waxaa jira aqoonyahanka saddexaad, waxaa dhahdaa aqoonyahanka u ah aqoonyahan aqoonta daraaddeed bas, aqoon unbuu ka shaqeeyaa, cilmi maaha. Marka laga codsado waraqad buu soo qoraa, sida looga codsado uu soo qoraa, iyaa iga doonaya, hadday hay'ad ka doonayso Jimciyadda Quruumaha ka dhexaysa sibaa loo qoraa, hadday kaa doonayso dowlad sibaa loo qoraa, hadday xisbi kaa doonayso sibaa loo qoraa. Waa aqoonyahan lilbayca. Ka afraadi waxa weya waa aqoonyahanka powerka u shaqeeya. Ka shanaadna waa aqoonyahanka popularismiga. Maraykanka ka jiraan populismiga. Marka America waxaa loo yaqaanaa aqoonyahanka, dadkaasaa loo yaqaanaa. Laba aqoonyahan baa laga ixtiraamaa: waa aqoonyahanka aqoonta ixtiraama ee maaragtay akaademiga ah, iyo aqoonyahanka ixtiraama fikirkiisa oo fikirkiisa aqoontiisa dhex maraya, kaasina waa la ixtiraamaa. Labadabaa la ixtiraamaa halkan. Laakiin aqoontu markaasi taasi waa taa weyaan. Marka maxay tahay cilaaqada uu la leeyahay ninka aqoonyahankii powerka? Wax weeyaan, markaad taariikhdeena islaamka u fiirsatid, aqoonyahanku laba midun buu ahaa: aqoonyahan dowladda u shaqeeya oo dowladdu waxay rabtay xataa diinta ka dhiga, iyo aqoonyahan sidii Axmed bin Xambala oo u dhinta fikirkiisa oo aqoontiisa u dhinta oo cilmigu wuxuu sheegaya u dhinta. Marka shahiidna u noqda aqoonta, loo dila aqoonta, loo garaaco aqoonta, waddanka looga eriyo aqoonta, la dhegaysan waayo. Marka qaarkood powerku had iyo jeer, amba ha ahaada democratic amba ahaada dictateer, wuxuu jecel yahay qof aqoonyahan uu ku shaqayso. Laakiin aqoonyahanka ma ogo, sida uu yidhi Noam Chomsky, asthaqaafatu quwa, aqoontu waa xoog, waa awood. Ninka awoodda haysta ee dowladda xukumana wuxuu ka baqaa waa aqoonyahanka. Wuxuu uga baqaa aqoonyahanka? Wuxuu uga baqaa aqoonyahanka, wuxuu og yahay ninka aqoonyahankii ama gabadha aqoonyahankii inay aaminsan tahay fikrad aynan aaminsanayn wax aan fikrad ahayn. Marka taa baa jirta, cilaaqada ka dhexaysa waa taa weya, walaalkay.
Gartay. Qaybtan hadda aad tilmaamtay ee heritage, ayaga haddii ay mathalan wax iyaga dhaamaba waayeen oo ay isku dayayaan inay wax baaris soo saaraan, meeshii ugu suuragelaysa inay wax ku qabtaan ay ku qabtaan, aqoon-yahanka ay isku soo ururiyaan oo haba farabataan, laakiin ay isaga kala keenaan caalamka daafihiisa, xataa kuwa qurbaha, dadaal noocaasa ay muujinayaan oo ay Soomaaliya wax uun ku tara bisha December dhammaadkeeda isleeyihiin, dadaal ay dadaalayaan daraaddeed, ka waran dhinacaas oo ay ayaga ujeedadoodu ay tahay dhinac wanaagsan?
Horta Soomaalidu, walaalkay, Jabuuti oo qura ma degano. Soomaalidu waxay degan tahay gobolka Etoobiya, magaalada Jigjigay madax bay ka yihiin. Shirka mar baa lala tagay, laguma celceliyo. Maxaa yeelay dadka lacagta ka soo baxaysa dowladda Soomaali, dowladda maaragtay shanaad amba gobolka ummadda Soomaaliyeed, dowladda Soomaalida ee Etoobiya, lacagta ka soo baxaysa xisaab bay kusoo baxdaa, iskama soo baxaysa un. Ma oran karaysid un shir baan u qabanayaa dadka Soomaalida aqoonyahanka, dowladda Etoobiya kama dhici kartid, budgetkana meel kaga jirtaa ma jirto. Marka suurtagal maaha inay arrintaasi ka dhacdo Jigjiga, kama dhacaysa arrintaasi. Maxaa dhahdaa Soomaalida kale maaragtay aan Soomaalida meelahay degan yihiin oo matala ka soo qaad, example baan ku siinayaa. Waxyaalada laga hadlo waxaa kamid ah Soomaaliya o dhan baa laga hadlaa. Somaliland baa kamid ah meelaha laga hadlo. Hargeysa laguma qabanayo, maxaa yeelay lacag intaa leegoo lagu ciyaaro ma taalo. Laguma qabanayo Nairobi, Kenya lama tagayo, maxaa yeelay Soomaali baa degan, gobolka Soomaalida baa kamid ah Kenya, Soomaali baa degan. Dowladda Kenya awood baan ku dhex leenahay Soomaalida. Lama shirkaa laguma qabanayo tirada inta leeg, wala su'aal baa ka dhalanaysa. Marka waay Jabuuti sanad kasta lagu qabanayaa? Aniga anu reer Jabuuti baan ahay, waan ogahay milyaarada lacagta iga khasaaraysa, malaysa lacagta iga khasaaraysa, inay jiraan dad gaajoonaya u baahan lacagta in la siiyo. Markaasi inay awlawiye ahayn baanu ogahay. Priority maaha arrintani, annaga priority noo maaha haddaan reer Jabuuti nahay shirkani priority, laakiin waa shir Campania, waa shir waxa dicaa'iya aksar min allaazim, lianna shirku markay gabadhu dhimatay, Ilahi u naxariistee, in la joojiyo ma ahayn shirka. Shirku isagoo Qaza lagu dhimanaya shirku u socdaa. Marka shirka geeri looma joojin ee waxa weeyaan yani macnaha inuu waxba ahayn uu dhacay, yani dacaydii way dhacday, shirkii waa la joojiyey, waa la kala yaacay. Marka taasi waxay kutusaysaa, arrintaasay kutusaysaa arrinta muhiimka ah waxa weeyaan, akhi, anigu kama horjeedin shir la qabto amba inay aqoonyahanku isku yimaadiin amba intii sali karaysaa meel isku sheekaysato, laakiin anigu waxaan ka horjeedaa aqoontu inay noqoto intiqaa'iya, in aqoonta la doorto, wixii doon laga doorto. Matalan reer Jabuuti oo kale shirka ayaa ka joogay, Soomaalidoo kale waxaa ka jooga dad ka soo horjeeda, laakiin reer Jabuuti ma la keeni karaa mucaarad iyo muxaafid? Aqoonyahan baa jooga Jabuuti dowladda ka soo horjeeda, shirka ma loogu yeer karaa? Ma karaysaa Heritage inay shirka ugu yeedho aqoonyahanka reer Jabuutiya oo aqoon culus leh, oo marka uu iska hadlayo wasiirka, saan maanta sheegi doono, wasiirka maaliyaddu wuxuu sheegay garan lahaa, ama wasiirka arrimaha dibaddu? Waxaa joogay aqoonyahan wax sheegi karaa oo waxaa wax ka duwan sheegi karaa, laakiin waa mucaarad, waxay joogaan gudaha Jabuuti, looma yeedhi karayo waxa weeyaan. Laakiin aqoonyahankii Soomaalida mucaarad iyo muxaafid baa loo yeedhay. Marka taasi waxay ku tusaysaa, akhi fillah, inuu shirkani anu ma haysto shirku muxuu u dhacayaa, ma haysto shirkani reer Jabuuti priority uma aha, number one. Labo, shirkani xoolaha ku baxay uma qalanto, waxba kama soo baxaan, waa markii 19aad. Saddex, shirkani muxuu ka sheegayaa? Shirkani waxa weeyaan waa inuu mar kastiba gobollo lagu kala qabto, inaa meel un laiskugu yimaado oo meeshaa lagu soo noqdo oo maaragtay xoolaha ummadda reer Jabuuti ay leeyihiin masaakiinta la nuugo oo sax maaha. Waa ka baxay.
Gartay. Sida kale markaad u fiiriso, maxay tahay mushkiladda asaasiga ah ee u dhexe, mushkiladda asaasiga ee ka jirta Soomaaliya iyo Jabuuti?
Okay, waxa weeyaan waxyaalada ay dadka aqoon-yahanka inay baadhaan ah waxa weeyaan waa inay baadhaan usul mushkila. Eeg, dhakhtaradu waxay dhahdaan waa jiradu waa laba u qaybsantaa: qofka cudur haya oo asaasiya iyo muuqaalkii cudurka. Marka dhakhtarku hadduu yahay ibir, wuxuu baadhaa muuqaalada cudurkuu baadhaa. Matalan waxaa ka mid ah Soomaaliya qabyaalad baa ka jirta, Soomaaliya maaragtay dowladda ma dhalanayso, Soomaaliya wax badan baa la akhriyaa. Waxaas maaha cudurkii, jiradii maaha, asaaskii maaha. Mushkiladda asaaskeygii lama taabanayo. Jabuuti mushkiladda asaaskeygii lama taabanayo. War mushkiladda asaaskeegu waa afar arrimood anisa ila tahay weeyaan. Kow, waa in la taabto oo laga war keeno. Waxa weeyaan Soomaaliya iyo Jabuuti ma hayaan dowlad. Waxaa inaga maqan saqaafatu dawla, cultureka dowladnimada. Maa hiya dawla? Maada nuriid? Dowladda aan rabna see tahay? Hada qaa'ib laguma hayo meeshan. Waxaan u haysanaa dowlad waxaana meelaha yaalyaalaan dowlad u haysanaa. Ma aha dowlad waxani, waxaan xataa shibhu dawla maaha, dowladu ma ka cataa. Waxan waa qutaacu turuq, waa qutaacu turuq, waa dadkii jidadka goosanayo dowladda iska dhigay. Marka ta koobaadi waa taa anisa ila tahay. Arrinta labaad oo u baahan inaa maaragtay asaaska mushkiladdu wax weeyaan waa istibdaadka, waa dictateerka weeyaan. Qof wal oo Soomaaliya ama Jabuuti yimaada wuxuu isku bedelaa dictateer. Sideen u tirtirnaa caqliyadda dictateerka? Sideen u joojinaa mushkiladda istibdaadka? Waa problem mustabidku, weliba istibdaadka mucaasirkii waa problem weeyaan, waana jirada ugu culus ee dowladaha dumisa weeyaan. Abul amraad buu bixiyey Cabdiraxmaan Alkawaakibi, filosoofkii weynaaye maaragtay Suuriga ahaa, wuxuu u bixiyey aabbaha cudurrada iyo jirooyinka waaweyn waxa weeyaan waa istibdaadka weeyaan. Marka dictatorka weeyaan waxa ay ka cabsoonayaan dhalada Heritage ka shaqaysa ee Ismaaciil Cumar Geele nafta ugu xidhayaan, ay u daba socdaan, waa dictator weeyaan. Mana oran karaan dictator baa tahay, mana keeni karaan solutionkii dictatorka, mana keeni karaan. Su'aal baa la weydiiyey wasiirka arrimaha dibadda iyo wasiirka arrimaha maaliyadda Jabuuti. Wasiirka arrimaha dibadda wuxuu yidhi taariikhdu iyadaa samaysay waaqica, waaqicuna isagaa samaynaya mustaqbalka. Okay, waa waadix. Taariikhda maanta na soo martay ee Faransiiskii wuxuu noo sameeyey dowlad beena, waaqiciina maxaan ku haysanaa? Dowlad beena. Mustaqbalkuna waa burbur. Haddaad doonaysa inaad solution kasta u sheegtid baad la sheegaa, laakiin qarso af Carabi inaad ku sheegtid ma wuxuu waa sidaas weeyaan. Arrinta saddexaad ee ah aan arkaya asaaska mashaakilka waxa weeyaan waa juqraafiga aan fadhino. Waa mushkilad meesha aan ku nool nahay, cumqiga aan fadhino waa inaan fahno annaku marka aan ku nool nahay maxaa ka jira. Aniga waxaan aaminsanahay laba problem baa ina haysta haddaan Soomaali nahay ama reer Jabuuti nahay. Waxaa ina haysta faraaq istaraatiiji iyo waxaa kaloo ina haysta waxaan u bixiyey anigu maaragtay alcib alistraatiiji. Labada waa ina haysta. Maxay ka dhigan tahay faraaqu? Waxa weeyaan Istiraatiijiyaddeenu waa faaruqba, waxba ma haynaba. Halkeen ka imanay, halkeen taagannahay, halkeen u soconnaa? Why? Su'aale isma weydiinayno, waa faraaq, waa vid. Arrinta labaad, dowladaha inagu meersanna culays baa ku nahay. Etoobiya culays baa ku nahay. Etoobiya maaragtay waxbay naga qaadataa, waxbaan siinaa, laakiin waxay noo aragtaa inaan culays nahay. Saa bay noogu fikiraysaa inay badaheena qaadato. Waxaan waa dad culus bay ku leedahay. Marka arrintaasi waa inaan xal u helno. Waxaa haddaan samayn weyno, meesha aan ku naalla haddaan fahmi weyno, si istiraatiiji u fahmi weyno, waxa inaga doonaysa su'aalaha ina weydiinaysa aan garan weyno, ma sii socon doono. Arrintaasi waa arrin saddexaad ugu dambaysa. Mushkiladda afaraad ee ugu dambaysa ayna haysatay waxa weeyaan waa mushkilad ku saabsan xidhiirka aan la leenahay wadannada jaarka inala ah iyo nafteenna. Hadday tahay reera haddaan nahay, reeruhu iyo dowladdu cilaaqaadka ay yeelanayaan sida yaray aqoonyahan Soomaali u macneeyaan maaha ee ah dowladdu waartay diin iyo qabiil iyo siyaasad way is haystaan, waa inaan kala celino. Waxaa maaha. Waddan walba way ka jirtaa. Sacuudiga maxaa jira? Diin iyo qabiil iyo siyaasad. Kuwait maxaa ka jira? Diin iyo qabiil iyo siyaasad. Laakiin wadannadaasi burburka maxaa ka celinaya? Lacagta iyo xoogga iyo Maraykanka iyo gaalada ka celinaysa. Laakiin problemku taas maaha. Problemku taa uu ka culus yahay. Waxa weeyaan waxaan rabnaa cilaaqad sax ah, xidhiir sax ah oo caafimaad qaba si aan ugu samaynaa qabiilka iyo dowladda. Powerka dowladdu maaha qabiil, powerka iyo qabiilka, qabiilka iyo powerka sideen u kala ilaalinaa mashaakilkooga, sideen nabadna uga samaynaa. Taas baan u baahan inaa marka asaaska mushkilaadka Soomaalida iyo Jabuuti ay tahay waa afarta weeyaan.
Gartay. Aan si aan usoo gabagabayno, maadaama aanu soo gaarnay gunaanadkii barnaamijka, waxaynu ka sheekeynay arrimaha Falastiin qaybtii hore, qaybta dambena arrimaha geeska baynu ka hadalnay. Balse maadaama Falastiin uu ka socdo dagaalkaas aad ogtahay sheekhana, muxuu yahay raadka uu ku yeelan karo loolankaas iyo siraaca ka socda dalkaas Falastiin ee geeska? Se ma ku yeelan karaa wax saameyna?
Akhi, horta saad og tahay annaku waxaan ku naallaa meel istiraatiiji ah. Meeshan waxaa la dhahdaa Baab Almandab. Baab Almandab waxa weeyaan waa badda cas. Horta waxaa jira saddex badood baa ku kulma annaka. May maqashaa?
Si fiican baan kuu maqlaa sheekhana.
Sawiradii baa meesha inaga baxay, saas baan.
Dhinacaga bateri ka dhammaaday. Sheekh Cabdiraxmaan, waxaan rajeynayaa inay maqlayso.
Haa, waa ku maqlayaa. Fiican imika.
Soo dhawo. Wax yaroo cilada dhinaca farsamada ahaa ka jiray dhinaca Sheekh Cabdiraxmaan computerkiisa, marka hadda laakiin waa ku faraxsannahay in hawada kusoo noqday, si fiicanna u aragno. Sheekh, su-aashii ugu dambeysay raadka uu ku yeelan karo ayaan ku weydiinayay dagaalka ka socda Falastiin dhinaca geeska iyo saameyntiisaba.
Okay, waxaan ognahay annaku waxaan mandiqadeenu waxay ku taallaa kulan saddex bad baa ku kulma: baddii badweyntii Hindiya iyo badda loo yaqaano Baxrul Carab iyo baddan loo yaqaano badda cas. Saddexdaa waxay ku kulmaan xuduuddeena juqraafiga ku kulmaan. Arrinta labaad, Baab Almandab waa meel aad u yar, 28, 27 kilomitr baa u dhaxaysa Jabuuti, Ubukh iyo Mokha, meeshan kale kasoo horjeeda ee Yamanta. Marinkaa yar ee cidhidhiga ah iyay dooniyuhu maraan, laba dooni, saddex dooni baa dirq ku kala isku dhaafi karaa. Meeshaasna waad og tahay, meeshaa buu Ilaahay ina dhigay tabaaraka wa tacaala. Ta'siirka ay nagu yeelan karta arrintaa lagama hadalba, maxaa yeelay dhibaatooyinka ina haystee siyaasiga waxaa ka mid ah cilmiga mustaqbalka maqlan. Markii aan Jabuuti aan ka hadlayay arrinta dagaalkan Gaza wuxuu u keeni doono, waxaa ka mid ahaa inay dadkan Xuusiyiintu hub kusoo garaaci karaan Jabuuti. Arrintaa ma laisku diyaariyey? Arrinta labaad oon ka hadlayay waxaa ka mid ahaa badda nafteeda inay xidhi doonaan. Iminka waxay sheegeen ilaa afar shan qolo oo ka mid a dadka konteynerada waaweyn maraakiibta xambaarsan iskale, shirkadaha ka shaqeeya ee xaawiyaadkaa sida konteynerada sida, shan waxay sheegeen afar ka mid a inay joojiyeen inay badda maraan.
Marka inaa baddaa la maro in la joojiyo, maxaa ka dhalanaya? Waxaa ka dhalanaya wax badan. Kow, waxaa ka dhalanaya in la bedilo dariiqii lasoo marayey oo laga soo weecdo Koonfur Africa, dariiqii Raasulajaa Saalax lasoo maro oo halkaa laga soo galo. Waa dariiq dheer oo aad u fog oo 2 bilood, 3 bilood qaadanaya, in ka badan intii halkan uu ku imanayay. Arrintaas maxay keensanaysaa? Waxay kicinaysaa wixii maaragtay qiimihii oo dhan. Ugu yaraan siduu shalay wasiirka maaliyaddu Daratoole uu sheegay, Jabuuti hal 1500 oo euro baa ku biiraya buuri, 2000 oo dollar baa ku biiraya buuri, ama 2200 wax ku dhow yaa ku biiraya. Waa si isagoo halka u dhigay wayaan, laakiin arrintu intaa way ka badan tahay. Waxaa ku biiraya baa ladhi, sidaa iminka aan hayo diraasaad la sameeyey, saddex jeer bay kor u kacaysaa qiimihii. Intaa waxaa ka badan waxaan loo yaqaano, maxaa dhahdaa, cashuurta, maarata assuranska ama ta'miinaadkii, caymiskii iyo isaguna biiraya, xoog buu biiraya wixii xaggaa baddaa maraya. Intaa waxaa ka daray, waxay bedilayaanba qaarkood in la isticmaalo tareeno iyo waxay soo wadaan diyaarada in lagu qaado wixii awal meelaha tegaya, iyaduna qiimihii uu sii labalaamaya. Waddanadeennan oo markii horeba dagaalkii Ukraine la taahayey, ka horna corona la taahayey, iminkana arrintan markay dhacday, waxay taasi keensan doontaa inay ka dhacdo gaajo weyn. Arrinta kale ee cajiibka wax weeyaan, baddan waa bad yaal horta. Badda Cas, liman ilbaxr alaxmar? Badda Cas juqraafi ahaan waxaa leh dadka Carabtaa leh iyo wadannada Afrikaan qaarkood, Eritrea ku jirta oon Carab ahayn, lakiin Jabuuti, Soomaaliya Carab baa lagu tiriyaa. Waxaa kale oo leh wadannada kale kasoo horjeeda oo ah Sacuudigii, Khaliijkii iyo wadannada kaleeto ayaa iskale baddii. Ilaalinta baddan yaa mas-uulka ahaa? Iyakaa mas-uulka ahaa. Ma lagala tashaday? Meel lagalama tashan. Maraykanku muxuu soo saaray? Maraykanku wuxuu soo saaray xulufada baddan difaaci doonta. Waxaa lagu daray waddanka Baxrayn, kuwa kale laguma darin. Labaa taalla, waxay leeyihiin qaari iyakaa diiday oo ka cabsooday. Anu waxaan arkay qaar diyaara, Jabuuti oo kale waa diyaar in lagu daro un si ay doonyaha yar ay haysato ay meesha u orodisiiso, laakiin dowladaha lagu darin, Sacuudiga iyo Imaaraadka iyo wadano badani iyo Qatar, iyakaa diiday in lagu daro. Saas bay iyay leeyihiin waddanada qaarkood, laakiin sax maaha. Maraykanku wuxuu sheegay xulufadiisu inay yihiin 18 wadan, 19 way beeri karaan. Baxrayn baa kaga jirta, waddanka yar ee Malayacniga, inta kale o dhan way kuma jiraan. Marka iyaa difaacaya danihii Badda Cas? Maraykan baa difaacaya. Marka muxuu la difaacaya? Waxaad og tahay inay maraan lacag ka badan maaragtay 29% dhaqaalaha dunidu. Batroolka maaragtay waxaa mara 6 ilaa 7 malyuun oo maaragtay barmiil baa yaa maraya maalintii quraatay. Marka meel caadi ah maaha, waa meel weliba dhaqaalaha Jabuuti 100% uu ku xidhan yahay. Waxaa iminka la sheegaya inay soo noqon karaan dadkii loo yaqaanay burcadbadeedkii Soomaaliya, ay dib usoo kici karaan oo weliba iyagoo gargaar ka helaya Xuusiyiinta. Maraykanku waa laga yaabaa inuu Xuusiyiinta garaaco. Xuusiyiinta marka la garaacana, Xuusiyiintu waxay sheegeen inay garaaci doonaan iyagoo gargaar ka helaya Iiraan ilaa iyo toddoba wadan oo ay ka mid tahay Jabuuti. Marka iyadana halistaa baa jirta, toddoba wadan bay garaaci doonaan oo ciidan Maraykanku ay degan yihiin oo ay Jabuuti ka mid tahay. Marka waxaas oo dhani wuxuu raad ku yeelanayay wadanadeena gudaheenna, burcadbadeedkeena nagu soo noqota, gaajo soo noqota, lacagta oo biirta, sicirko sicir barar iyo sicir kicitaan nagu soo biira. Waxaasoo dhan ayaa inagu soo socda oo u baahan in solution loo helo. Wallahu aclam.
Shukran jaziila lak, sheekhana Sheekh Cabdiraxmaan Bashiir, oo falanqeynayay arrimaha iyo maxaa ka cusub geeska iyo dagaalka Falastiin iyo saameynta dagaalka Falastiin uu ku yeelan karo geeska iyo weliba arrimo xasaasi ah oo Soomaaliya iyo Jabuuti ku saabsan oo aan qaybo ka mid ah aanu taataabanay ama waxyaalo falanqeyn aanu ku suginay. Inta barnaamijkan oo kale aynu ku kulmayna, daawadayaal, aad iyo aad ay ugu mahadsantihiin sida fiican ee aad u daawateen barnaamijka Wacyi oo idinkaga imaanaya maanta magaalada Dubai ee dalka Imaaraadka, ee sheekhanana uu joogo xaafadda Bloomington ee gobolka Minnesota. Sheekhna, shukran jaziilan lak sida quruxda badan eed u qeexday, u qiimaysay, aadna u falanqaysay, oo aad iyo aad ayaad ugu mahadsan tahay. Mar kastana aad u helan tahay in aad dadku wax kaa bartaan, waxyaabo badan oo wacyigooda kobcinayo, korna u qaadayo aad ku biiriso. Shukran jaziilan lak. Inta barnaamijkan oo kale ah sheekhana aan ku kulmayno, wa ana Maxamuud Uledeena oo idinkaga tegaya sidaas iyo fi amaanillah. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته.
Shukran sheekh.